Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo cunaqabatayn ugu hanjabtay madaxweyne Farmaajo kuna amartay inuu la shaqeeyo ra-iisul wasaare Rooble, iyo saaxiibada madaxweyne Farmaajo oo wax lagu qoslo ku tilmaamay warka kasoo yeeray dowladda Maraykanka. Maamulka Koonfur Galbeed oo u yeertay xubnihii ay ku lahaayeen guddiga doorashooyinka heer federaal kadib markii uu madaxweyne Lafta Gareen ka carooday tallaabo u qaaday ra-iisul wasaare Rooble. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhexdhexaadinaya Farmaajo iyo Rooble. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ku eedeeyey madaxweyne Biixi inuu ka tallaabay sharciga u degsan Somaliland, isagoo oo sheegay inaan mar dambe la maamuusi doonin. Iyo dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo siyaabo kala duwan guula kaga sheegtay dagaal ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena ardan kugu sheegayba, dowladda Maraykanka ayaa cunaqabatayn ugu hanjabtay madaxweynaha Soomaaliya ee mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xilligan la kulmaya cadaadis xoogan oo kaga imaanaya qaar ka mid a wadamada caalamka ee daneeya siyaasada Soomaaliya, sidoo kalena taageera dowladda uu hogaamiyo. Tan iyo markii uu sii xoogeystay khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble, waxaa qoraallo soo kala saarayay qaar ka mid a wakiilada beesha caalamka iyo dowladaha taageera Soomaaliya, kuwa oo inta badan la saftay ra-iisul wasaare Roble. Farmaajo ayaa hadda la kulmaya niyadjab iyo cadaadis siyaasadeed oo kaga imaanaya qaar ka mida wadamada caalamku ay ugu horeyso dowladda Maraykanka oo digniino isxigay saacadihii lasoo dhaafay u dirtay madaxweyne Farmaajo. Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ee Afrika Molly Phee oo wadahadal dhinaca telefoonka la yeelatay Farmaajo ayaa uga digtay in xaalada siyaasadeed uu uga sii daro, waxayna ku boorisay inuu taageero dadaalada uu wado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa kaloo ay sheegtay in aan laga aqbali doonin labada dhinacba inay qaadaan ficilo sii hurinaya xiisada oo kaga sii daraya xalka Soomaaliya. Maraykanka ayaa sidoo kale horay ugu hanjabay tallaabo inay ka qaadayaan dadka carqaladaynaya geedi socodka doorashada, waxa ayna fariintaas si toosa ugu socotay madaxweyne Farmaajo oo la sheegay in uu rabo in doorashada dalku ay noqoto mid isaga qancinaysa 100%, haddii uu taa ka waayana gebi ahaanba hanaanka doorashada meesha laga saaro oo la aado muddo kororsi. Farmaajo ayaa hadda ku jira xaalad adag oo siyaasadeed, waxa uuna lumiyey kalsoonidii beesha caalamka, iyadoo oo dalalka Maraykanka iyo reer Yurub ee sida weyn u taageera Soomaaliya ay saacadihii lasoo dhaafay digniino isdabajooga u dirayeen Farmaajo. Tan iyo intii uu soo ifbaxay khilaafka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ee mar kale soo laba kacleeyey, ayuu madaxweyne Farmaajo waxa uu fariimo isdabajooga ka helayay dhinaca dalalka daneeya Soomaaliya, gaar ahaan Maraykanka oo mar ku goodiyey inay cunaqabataynayaan kuwa ay ku tilmaameen qaswadayaasha ee kaga sii daraya xaalada Soomaaliya, doonayana in laga weecdo wadada doorashooyinka iyo xasiloonida. Ra-iisul wasaare Roble wuxuu dhankiisa dagaal siyaasadeed kula jiraa Farmaajo, isaga oo taageero ka helay wadamada caalamka ee uu Maraykanku ugu horeeyo. Hase yeeshee saaxiibada madaxweyne Farmaajo waxa ay fariintii ugu dambeysay ee ka timid kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ee Afrika ay ku tilmaameen mid lagu qoslo. Cali Cabdi Wardheere, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo ka mid a saaxiibada madaxweyne Farmaajo, ayaa wax lagu qoslo ku tilmaamay fariintii ugu dambeysay ee Maraykanka ka timid, wuxuuna sheegay in Maraykanku markii uu kusoo guuldaraystay dalka Itoobiya oo uu dhowaanahan cadaadis ku hayay uu iminka doonayo inuu guuldaradaasi kaga dabaasho dhanka Soomaaliya oo uu dhan kale u weeciyo indhaha caalamka si aan loo dareemin jabka Maraykanka kasoo gaaray Itoobiya. Caliyaro waxa uu sheegay in Maraykanku uu horay u sheegay in xoogaga TPLF ay qarka u saaran yihiin inay qabsadaan magaalada Addis Ababa ee caasimada Itoobiya, sidaasi darteedna ay dhammaan dalalka caalamka ugu baaqeen inay muwaadiniintooda ka daadguraystaan Addis Ababa, isaguna uu bilaabay inuu muwaadiniintiisa halkaasi kala baxo, balse dhowr toddobaad kadib xoogagii TPLF laga itaal roonaaday, iminkana uu layahay Maraykanku wuxuu ku jawaabo, sidaasi darteedna uu usoo weecday dhanka Soomaaliya.
Fariimaha dhinaca Twitter-ka ee ka imaanaya dowladda Maraykanka ayuu sheegay Caliyare inaanay waxba u dhimi doonin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo uu sheegay inaanu ahayn shaqsi u hogaansan amarada wadamada shisheeye, balse uu yahay shaqsi danaynaya dalkiisa, sida uu Caliyare ku dooday. Waxaa kaloo Caliyare uu sheegay in cagajuglaynta beesha caalamku aanay waxba ka bedeli doonin hanaanka dowlad dhiska ee Soomaaliya, maadaama wadanku uu yahay mid xor ah oo madaxa bannaan, islamarkaana aan hoos tegin Maraykanka iyo dalalka kale ee shisheeye ee taageera arrimaha Soomaaliya. Hase yeeshee, marka laga soo tago hadallada kasoo yeeraya saaxiibada madaxweynaha ka agdhow, waxaa lagu sheegay fariintii ugu dambeysay ee Maraykanka inay si gaara u saamaysay Villa Soomaaliya, oo dhaqdhaqaaqyo ay waday oo lagu qaban lahaa shir kale oo madaxweynuhu ku baaqay hoos isaga dhigtay. Waxaana iminka muuqda in uu dardar xoogan ku socdo shirkii uu Rooble ku baaqay ee la rajaynayo inuu magaalada Muqdisho ku dhex maro madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha, ka oo diiradda lagu saari doono arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Rooble waxa uu taageero ka helay shacabka gudaha, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, waxaana uu sidoo kale helay garab istaagga beesha caalamka, taasi oo dhaxal siisay in uu dardargeliyo howlaha horyaalla xafiiskiisa ee la xidhiidha dhammaystirka geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya. Marka la eego sida ay labada xafiis u kala wadaan hawsha shirarkii labada ahaa ee ay ku kala baaqeen, ayaa iminka waxa ay u badan tahay inuu qabsoomi doono shirka uu Rooble ku baaqay, iyada oo wararka aynu ka helayno dhinaca Villa Soomaaliya ay sheegayaan inaanu socon wax dhaqdhaqaaqa oo uu madaxweynuhu ugu diyaargaroobayo shir uu isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada iyo hay-adaha dowladda. Inkasta oo lagu sheegay warqadii Farmaajo ee ku baaqista shirka uu madaxweynuhu ku sheegay in lagu dhisayo hogaan hagi kara hanaanka doorashooyinka, maadaama uu Rooble ku eedeeyey in 14 bilood gudahood uu ku qaban waayey doorashadii dalka, haddana waxay waraaqdaasi xambaarsanayd in madaxweynuhu uu xaaladda kaga sii daro. Ugu dambaynse wuxuu Farmaajo iminka u muuqdaa mid hoos isaga dhigay arrinta qabashada shir kale oo laga gees furo kan uu Rooble ku baaqay. Tanina waxay ra-iisul wasaaraha dhaxalsiin doontaa inuu dardargeliyo hawsha doorashooyinka, gaar ahaan shirka la rajaynayo in golaha wadatashiga qaran ee uu Rooble hogaamiyo ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Inta badan madaxda maamul goboleedyada ayaa iminka ku sugan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho si ay shirkaasi uga qayb galaan, waxaana wakiilada caalamiga ahi ay saacadihii lasoo dhaafay xiriiro aan kala go' lahayn la sameynayeen hogaamiyaasha maamul goboleedyada oo ay ku cadaadinayaan inay xaadiraan shirka uu ra-iisul wasaaruhu iclaamiyey. Maamulka Koonfur Galbeed oo si aan gambasho lahayn ula saftay madaxweyne Farmaajo kana hor yimid shir uu Rooble ku baaqay ayaa u yeertay xubnaha ku matalaya guddiga doorashooyinka heer federaal. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa wararka aynu ka helayno madaxtooyada maamulkaasi ee magaalada Baydhabo waxay sheegayaan in uu u yeeray xubnaha ay Koonfur Galbeed ku leedahay guddiga doorashooyinka ee heer federaal oo uu ka dalbaday inay soo xaadiraan magaalada Baydhabo si loo yeesho kulamo wadatashi ah oo Koonfur Galbeed ay ugu diyaargaroobayso habka ay u wajahayso doorashooyinka. Xubnaha ay horey Koonfur Galbeed ugu darsatay guddiga doorashooyinka ee heer federaal oo dhexdiisa uu khilaaf ka dhex curtay iyo guddiga xalinta khilaafaadka ayaa iska xaadirinaya magaalada Baydhaba ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana la sheegay in Lafta Gareen uu ka carooday tallaabadii uu ra-iisul wasaare Rooble xilka uga qaaday 7 ka mid a xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka. Caradaasi darteed ayuu isna Lafta Gareen ka hor yimid in uu ka qayb galo shir uu iclaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo uu isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada, waxaana uu hogaamiyaha Koonfur Galbeed si toosa u baahiyey inaanu shirkaasi tegi doonin, maadaama Koonfur Galbeed aanay ayidsanayn habka uu doorashada u wado Rooble oo ay ku eedeeyeen inuu kala dhantaalay guddiyadii doorashooyinka. Lafta Gareen ayaa si uu cadaadiska iyo culayska ugu sii kordhiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble wuxuu iminka ka dalbaday xubnaha ugu jira guddiga doorashooyinka heer federaal ee isugu jira guddiga xalinta khilaafaadka iyo kan doorashooyinka in ay soo xaadiraan magaalada Baydhabo Janaay ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, iyada oo arintan ay sidoo kale ka qayb qaateen xubno ka tirsan xafiiska madaxweyne Farmaajo oo la dhacsan tallaabooyinka uu qaaday Laftagareen.
Sidoo kale madaxweyne Lafta Gareen ayaa carab ballaaran kasii qaaday warqad dhowaan kasoo baxday xafiiska wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo lagaga dalbaday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA inay caddayso sababta uu u xiran yahay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, hogaamiye ku-xigeenkii hore ee Al-Shabaab ee dowladda isku dhiibay, balse iminka ay dowladdu ku hayso xabsi guri. Wuxuu Lafta Gareen dareemay in Rooble uu dagaal siyaasadeed kusoo qaaday oo uu doonayo inuu kusoo daayo Sheekh Mukhtaar Roobow si uu kacdoonno cusub kaga huriyo deegaanada Koonfur Galbeed, kuwa oo ugu dambeyn horseedi kara in xafiiska laga raacdeeyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo xilka ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed ku jooga rabitaanka madaxweyne Farmaajo, lagana caawiyey inuu kursigaasi ku fadhiisto. Waxaana xilligii uu doorashada ku guulaystay Laftagareen Baydhabo ka dhacay isku horimaadyo uu dhiig ku daatay. Iminka ayuu Laftagareen wuxuu qaadayaa tallaabo kasta oo uu ku cadaadin karo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyada oo uu yeerashada xubnaha guddiyada labada heer ee Koonfur Galbeed matalayay ay ka dhigan tahay in uu si cad madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uga baxay hanaanka geedi socodka doorashooyinka ee uu hormuudka ka yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, sidoo kalena uu ayidsan yahay qaabka uu madaxweyne Farmaajo u doonayo in doorashada loo wajaho ama loo hakiyo, taasi oo ku caddayd bayaankii kasoo baxay aqalka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee lagu qaadacay shirka Rooble, laguna ayiday kan uu madaxweynuhu ku baaqay. Dad badan ayaa aaminsan in warqadii kasoo baxday xafiiska wasiirka amniga Soomaaliya ee lagu dalbaday in hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee NISA ay faahfaahin ka bixiso sababta uu Mukhtaar Roobow u xiran yahay ay kaga sii dartay khilaafka Rooble iyo Lafta Gareen, islamarkaana uu xaalku sii fogaaday. Waxaa taasi ay keentay inuu Lafta Gareen isku diyaariyo dagaal ka dhana ra-iisul wasaare Rooble, iyada oo markii hore laysku hayay arrinta doorashada, balse haatan uu dagaal ku weecday kursiga uu Lafta Gareen ku fadhiyo ee madaxweynaha Koonfur Galbeed, oo uu dareemayo madaxweynaha maamulkaasi in Rooble uu duulaan ku yahay kursigiisa. Waxaa kaloo arrintan ay sii hurinaysaa khilaaf siyaasadeedka dalka ka jira, iyada oo la rajaynayo inaanu Lafta Gareen xaadirin shirka laga qabanqaabinayo Muqdisho, oo iminka wararka soo baxaya ay sheegayaan in madaxda afarta maamul goboleed ee kale ee Galmudug, Hirshabeelle, Puntland iyo Jubbaland ay ka qaybgeli doonaan, balse aanu Lafta Gareen tegi doonin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre oo horey usoo noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa Muqdisho ka wada dadaalo ay ku badbaadinayaan madaxweyne Farmaajo. Mowqifka musharaxiinta kale ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre waxaa ku yimid isbedel weyn saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii ay kulan is-afgarad kusoo dhammaaday la qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xogo lagu kalsoon yahay oo aynu helnay ayaa xaqiijinaya in kulan ka dhacay hoyga uu Qoorqoor ka degan yahay magaalada Muqdisho la isula meel dhigay in laga hortago dagaalka la doonayo in Villa Soomaaliya looga saaro madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qoorqoor ayaa kulanka ka xusay inuusan ogolaan doonin mas-uul ay isku hayb yihiin oo uga saamayn bata siyaasadda xilligan, sidaa daraaddeedna ay tahay sababta uu Farmaajo u difaacayo. Waxaa kaloo la sheegay in hogaamiyaha Galmudug uu ku kaftamay in Rooble haddii gacanta loo geliyo awoodda doorashooyinka iyo tan dalka ay ka faa'iidaysanayaan Cabdikariin Xuseen Guuleed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, taasina ay tahay midda uu isagu diidan yahay. Saddexda mas-uul ayaa kala qaatay howlaha ay ku fulinayaan qorshahooda si loo badbaadiyo Farmaajo. Kow, Xasan Cali Khayre iyo ciidanka Siigaale. Ciidamo dhowr iyo toban gaari ah oo warbaahinta la hadlay gelinkii dambe ee Isniintii oo u badan beesha ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo xarun ka samaystay deegaanka Siigaale oo ku dhow madaxtooyada ayaa laga saaray aagagii ay qabsadeen, iyada oo la rumaysan yahay in arrintaasi uu ka shaqeeyey Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Arrintan ayaa su-aal gelisay awoodda ciidanka Badbaado Qaran oo la aaminsan yahay inay yihiin waxa ugu badan oo cadaadiska ku hayay Farmaajo, balse qorshahan ayaa sabab u noqon kara in awoodda Farmaajo ay dib u soo laabato.
2. Kulanka Sheekh Shariif iyo Rooble. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isla habeenkii Talaadada kulan la qaatay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isaga oo u geeyey fariinta uu ka siday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulanka oo saacad iyo bar socday ayuu Sheekh Shariif ku dadaalay in uu xog badan ka helo qorshaha xige ee Rooble, isaga oo aan u furin arrinka wadahadalka Farmaajo. Balse sida aanu ogaanay xogta, markii uu kusoo laabtay Qoorqoor ayuu sheegay in Rooble uu yahay nin fogaaday oo ay tahay in Farmaajo la caawiyo. Sidoo kale hawsha Shariif loo diray ayaa waxaa ka mid ahayd arrimaha ciidamada. Tallaabooyinka ay bilaabeen labada musharax oo ku qancay in awoodda Rooble la xadido ayaa xagaldaacin kara dadaalada midowda musharaxiinta ee ahaa in Farmaajo laga saaro Villa Soomaaliya ka hor doorashada, iyada oo dhanka kale laga yaabo in ay taageero badan ku waayaan, maadaama ay u muuqato in Rooble uusan marna diyaar u ahayn inuu wadahadal la galo Farmaajo. Rooble waxaa ka go-an in Farmaajo laga saaro Villa Soomaaliya si doorashadu u dhacdo, wuxuuna qaatay go-aan lagu tilmaamay kii ugu dambeeyey oo aan kalaabasho lahayn, maadaama uu ra-iisul wasaaruhu si cad warbaahinta uga sheegay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya uuna la siman yahay musharaxiinta kale, sidaa darteedana ay tahay in doorashada uu gees ka istaago oo aanu ku milmin, islamarkaasina aanay sax ahayn in musharax u tartamaya kursiga madaxweynaha uu doorashada iyo maamulkeeda wax ku yeesho. Balse dagaalka ka dhanka ah ra-iisul wasaare Rooble ee ay iminka iska kaashanayaan Qoorqoor, Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif ayaan la ogeyn halka uu biyo dhigan doono iyo sida ay ugu guulaysan karaan inay badbaadiyaan madaxweyne Farmaajo, wiiqaana awoodda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Kala jabka midowda musharaxiinta ah iyo qorshaha Qoorqoor, Khayre iyo Sheekh Shariif ayaa sidoo kale laga dhadhansaday sida ay xubnaha kale ee midowda musharaxiintu u diideen in ay tagaan guriga Qoorqoor, maadaama uu halkaasi madaxweynaha Galmudug casho sharaf ugu sameeyey dhammaan xubnaha midowda musharaxiinta. Balse waxaa kulanka qaadacay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed, waxayna intaa kadib iyaguna xalay la kulmeen ra-iisul wasaare Rooble oo ay u sheegeen in ay jiraan xubno isaga isaga dhigaya in ay xaldoonayaal yihiin, balse dhabarjebintiisa iyo hagardaamadiisa ka shaqaynaya, sidaa darteedna laga doonaya ra-iisul wasaaruhu inuu ka digtoonaado qorshaha ay iska kaashanayaan Qoorqoor, Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Somalilandna, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiska xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xaalka cakiran ee Somaliland oo ay hareeyeen khilaafyo ka dhashay xeerka furista ururada siyaasadda ee ay ku dhawaaqday xukuumadda madaxweyne Biixi. Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa si toosa ugu hanjabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu ku eedeeyey inuu sharciga ka tallaabsaday, isaga oo sheegay maadaama madaxweynuhu uu ixtiraami waayey dastuurkii Somaliland inaan isagana la ixtiraami doonin oo aan la maamuusi doonin. Xirsi oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa jeediyey ayaa waxa uu soo qaatay sida uu madaxweynuhu faragelinta ugu sameeyey hay-adihii sharci dejinta iyo kuwii garsoorka, maadaama uu madaxweynuhu maxkamadda sare u gudbiyey dacwado isaga oo ka cabanaya xubno ka mida golaha wakiilada, sidoo kalena eedaynaya xisbiyada mucaaradka. Waxaa kaloo uu sheegay Xirsi Cali Xaaji Xasan in madaxweynuhu uu khilaaf ka dhex xuriyey golaha wakiilada ee Somaliland si uu dantiisa uga fushado oo uu cuuryaamiyey kulamadii golaha wakiilada. Tallaabooyinka sharci jebinta ah ee uu ku kacay madaxweyne Biixi ayuu tusaale ahaan ugu soo qaatay in dastuurka Somaliland uu qabo in muwaadin wata baasaboor dal kale inaanu Somaliland madaxweyne ka noqon karin, balse madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isaga oo wataa baasaboorka Jabuutiyaanka ah oo uu Xirsi Cali Xaaji Xasan sheegay inaanay jirin meel uu uga tanaasulay uu yahay madaxweynaha Somaliland. Wuxuu kaloo ku eedeeyey in uu dad gaara u xiray ganacsigii Somaliland ee ahayd in suuqiisa lagu tartamo, sida soo dejinta shidaalka iyo maciishadaha kale oo madaxweynuhu uu dad gaara kula heshiiyey, isaguna uu qoondo ku leeyahay, taa oo cuuryaamisay dhaqaalihii Somaliland gacantana u gelisay shakhsiyaad gaara.
Xirsi ayaa sheegay in uu ka dhammaaday shacabka Somaliland dulqaadkii oo ay isku diyaarinayaan sidii ay u samayn lahaayeen isbeddel siyaasadeed. Waxaa kaloo Xirsi sheegay in sharci jebinta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay marayso inuu wax u meeriyo hay-adaha garsoorka oo ay ahayd inay ka madax bannaanaadaan fulinta iyo sharci dejinta, sidaasi darteedana aan loo dulqaadan karin tallaabooyinka madaxweynaha. Wuxuu ugu baaqay dhammaan shacbiga Somaliland inay il gaara ku hayaan tallaabo kasta oo qaldan oo uu ku kacayo Madaxweyne Biixi, islamarkaana ay kula xisaabtamaan. Wuxuu sheegay haddii ay doorashada Somaliland dib uga dhacdo waqtigii loogu talagalay oo uu madaxweynuhu ku adkaysto muddo kororsi, inaanay iyaguna ixtiraami doonin oo ay qaadayaan tallaabo Somaliland doorasho lagu gaarsiinayo, islamarkaana aan loo xayirnaan doonin Muuse Biixi Cabdi. Ugu dambeynna, dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa siyaabo kala duwan guulo kaga sheegtay dagaal ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la sheegay inay dileen ugu yaraan 9 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerar gaadmo ah ku qaaday qaybo ka mida degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida lagu yiri war ka soo baxay dowladda. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa wakaalada wararka Soomaaliyeed ee SONNA u xaqiijiyey in madaafiicda iyo rasaasta ay adeegsanayeen Al-Shabaab ay ku dhinteen 5 qof oo rayid ah, ayna ku dhaawacmeen tiro kale. Taliska ayaa intaa ku daray in ay cashar lama ilaawaana u dhigeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo weerar ku qaaday degmada Balcad. Dhinacooda, kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen in weerarkii degmada Balcad ay ku dileen hal askari, saddex kalena ay ku dhaawaceen, sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen gaari uu lahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ka oo lagu magacaabo Xasan Maxamed Xaaji. Xaaladda degmada Balcad ayaa hadda degan, waxaana soconaya howlgallo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku baadigoobayaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo degmada Balcad weerar ku qaaday. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.